Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya iyo dhammaan ummadda muslimiinta ah, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu maalintan fiican ee wanaagsan ee khayrka qaba dembiga iyaga Ilaahay inuu dhaafo. Annaga ummadda reer Soomaalida Ogaadeeniya iyo dhammaan muslimiinta inuu Ilaahay dembigooda dhaafo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Kuwa la xoreynaya ee naarta laga xoreynayana maanta laga xoreynayna Ilaahay inuu naga mid dhigaanu ka Ilaahay eeba ka codsanaynaa. Munaasabadan fiican waxaan ka baryaynaa Ilaahay in uu shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya gumaysiga Etoobiya ee xun Ilaahay inuu ka dulqaado ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya muddo dheer buu gumaysi kusoo jiray, dhibaatooyin fara badan buu la soo kulmay, dil, dhac, xadhig, fara xumayn, xadgudub diintoodii iyo dhaqankoodii lagu xadgudbo, wax bani aadamka xumeeyo oo dhan baa dadkaa lagula kacay. Haddana waxay maraysaa markii waxaasoo dhan lasoo dhaafay in gumaysiga Etoobiya uu bilaabay in uu raggii Ogaadeenaya xubinka taranka inuu ka gooyo, xubinka taranka inuu toos uga gooyo ayuu gumaysigii bilaabay. Waana ifafaalo cusub oo lagu dayahayo in dadka sidii ay u hoggaansanaadaan oo ay u aqbalaan gumaysiga hoggaankiisa ay u aqbalaan. Waa falalkuu ku kici jiray fal ka mid ah. Shacbiga reer Ogaadeeniya, shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya, waxaan ku baraarujinayaa dhaqanka gumaysigu ma aha inuu marnaba himiladaadii si nabadgelye ama si fiican marra inuu kugu siiyo ma aha. Hadba tallaababa tallaabada ka xun buu kugula kacahayaa. Shacbiga reer Ogaadeeniya waa inuu iska celiyo gumaysiga, waa in uu ka dhiimiyo dhibaatadaas. Wax uu ka cabsanayo oo lagu samayn lahaa oo aan lagu samaynin ma jiro. Wax kasta nooc kasta uu yahay, wax bani aadam lagu samayn lahaa oo aan shacbiga Ogaadeena lagu samaynin ma jiro. Marka shacbigu wuxuu ka cabsanayo maba garanayo. Shacbigu waxa weeye marka inuu gadoodo, uu istaago oo uu gumaysiga iska celiyo oo uu gobonimadiisi iyo himilada uu halgamahayo uu raadsado. Ilaahayna waxaan ka baryayna inuu Ilaahay middaa nagu guuleeyo, midnimo iyo iskaashi yani la cuskado oo la kaashado. Ilaahay taasaan ka baryaynaa. Maanta maalinteedana Ilaahay shacbiga Soomaaliya Ogaadeenaya oo xora Ilaahay inuu ila gaadhsiiyo. Mar labaad waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantiin, ciid mubaarak shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya, shacbiga ummadaha Soomaaliya dhammaan waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Maalinta maalinteedana mid khayr qaba Allah inooga dhigo, Ilahay nabad ha inoogu gaadhsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.